Magacyaalada qaab su-aaleedka ah, interrogative pronouns. Magacyaalada qaab su-aaleedka ah waa topic cusub. Waxaa noo soo idlaaday relative pronouns ayaa meesha noogu dhammaaday. Waxaa noo bilaabanayo interrogative pronouns. Waa magacyaalka qaab su-aaleedka, habka qaabka su-aalaha loogu sameeyo. Interrogative pronouns are used, waxaa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa, for persons, shakhsiyaad, oo things, ama sheeyo, about, ku saabsan, which questions, su-aalooyinka, are asked, laisweydiiyo. Interrogative pronouns, magacyaalada qaab su-aaleedka ah, are used for, waxaa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa, persons, shakhsiyaadka oo ama dadka, oo things, ama sheeyada, about, ku saabsan, which questions, su-aalooyinka, are asked, laiska weydiiyo. They are, waxa weeye ayaga marka interrogative pronoun: what, who, whom, which, whose ayaa waxaa loo yaqaanaa ayagana qaab ahaan ama grammar ahaan interrogative pronouns. Waxaad ku soo barateen relative pronouns, haddana qaab kalean ku baranaynaa ayagoo ah interrogative pronouns. Use, isticmaalka ama adeegsiga, of what as subject, yeel ahaan loo adeegsanayo. What happened at the meeting? Maxaa kulankii ka dhacay ama maxaa shirkii ka dhacay? What happened at the meeting? Shirkii ama kulankii maxaa ka dhacay? What is floating in the river? Webiga maxaa ku dul sabeynayo? Sabeyn. What is floating in the river? Webiga maxaa ku dul sabeynayo? Here, halkan, what can be replaced by a subject ayaa dib loogu meeleyn karaa. Nothing happened at the meeting. Waxba shirki kama dhicin. A bright object, shay dhaldhalaalayo, is floating in the river, ayaa webiga ka dul sabeynayo. A bright object is floating in the river. As object haddii aanu isticmaalno haddana qaab mafcuul ahaan: What did she say? Maxay tiri? Maxay dhahday? What do you want? Maxaad doonaysaa adiga ama maxaa rabtaa? Here, halkan, what can be replaced by an object. She said, waxay tidhi, a few words, erayo aad u yar bay tidhi. I want.